Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaana toddobaad walba aad ka daawataan barnaamijka Codka Shacabka ood kala socon doontaan Kalsan TV. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Ee daawasho wacan. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga marka hore?
Magacayga waa Mubaarak Ismaaciil Maxamed.
Mubaaragow, laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wax adiga haysato haddii aad ila wadaagto mise aad waxad iga siiso aadan haysanaynin.
Wallaahi runtii waxyaalo badan ayaa jiro, laakiin dee waxaan filayaa su-aasha waa igu kadisay. Ma hadda ma dareense waqti aan waxaa igu soo celi, mar kale igu soo celi su-aasha.
Waxaa sheegtaa wax adiga haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siiso aadan haysanaynin.
Miyo waa su-aal very tough ah, marka waa ka soo fekeraya insha Allah next time.
Su-aasha labaad haddaan u gudagalno, su-aasha labaad waxay tahay: sheeg sanadka ay qaadatay Soomaaliya xornimada.
Waxay qaadatay Soomaaliya 1961-dii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijkan ugala qabtaa.
Mahadsan.
Aadan Xasan baa leedahay.
Aadno su'aalo, laba su'aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaas oo kale ah: sheeg wax adiga haysato haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Waa arrintaas su-aasha weli kama jawaabi karo.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg sanadka ay qaadatay Soomaaliya xornimada.
Sanadka Soomaaliya waxaa qaaday waxa waaye 1900, waa kun waxa waaye 1970.
Sheeg wax adiga haysatid haddii aad isiisid mise aad ila wadaagtid aadan haysanaynin.
Walaa ma garanayo taas.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa: goormay qaadatay Soomaaliya xornimada?
Soomaaliya dhan maba aqaanba. Soomaaliya dhan aqaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijka uga qayb qaadatay. Ay walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Waa mahadsantahay, magacii Ciise Shariif waaye.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: sheeg oo Soomaaliya xilli ay xornimada qaadatay.
Soomaaliya xornimada waxay qaadatay 1963.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg wax adiga haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Ku soo celi hal mar.
Sheeg wax adiga aa haysatid.
Wax aniga ah haysto.
Haa, haddii aad isiisid mise aad ila wadaagtid adi aadan haysanaynin.
Dumar waa isleeyahay.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Falis Cumar Xuseen magacayga.
Falis, laba su'aal ayaa ku weydiinayaa. Labadaas su'aal sidaan ayay u dhacayaan. Su-aasha ugu horreysa, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Soomaali xornimada waxay qaadatay 1996-dii.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan u gudagalno, sheeg wax adiga aad haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid adi aadan haysanaynin.
Waa maxaa la dhahay sirteeda.
Magacayga waxaa la Sakariye.
Zakari, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: sheeg wax adiga aad haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid adi aadan haysanaynin.
Maxaa dhahday?
Wax adiga aad haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Haysanayna?
Haa.
Waa lacagta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaa u gudagalayaa. Waxaad sheegtaa Soomaaliya xilliga ay xornimada qaadatay.
1960-ka waa taas.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacaydu waxaa la Nuur Xuseen.
Nuur, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad sheegtaa, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Horta run ahaantii haddaan xaggaydan ka hadla, aniga waxaan u dhashay dalkan Kenya, waayo xornimada Kenya bis ayaan garanayaa, tukala magasay.
Maba garanaysid, waayo dhinacaas juqraafi ahaan haddii aad fiirisid xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Gaar ahaan aniga noloshaydan iska hadlayaa, meeshaan ku dhashay iyo dalkan ku dhashay kaliya xornimadiisa ayaan ka sayaa. Kenya xornimada waxay qaadatay 1963, 1963.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg wax adiga aad haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisid adi aad haysanaynin.
Aniga run ahaantii waxaan adag kula wadaagayo oo anigana haystana diinta le waaye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Saadaam, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha uga horeysa, sheeg wax adiga aad haysatid haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Wallaahi niyow, su-aashaas hadda haddii la fiiriyo aad iyo aaday u fududaa dhankeyga. Waa magacaaga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Niyow, horta su-aasha labaad waa ka jawaabaya, laakiin haddaan su-aasha labaad ka jawaab maxaa faa'iido leh siinaya?
Inoo jawaab, waayo waa toddobaadkii mar buu halkaa ka baxaa, bulshada ku daawanaysa inaa u faa'iidaysaa la doonayaa.
1963.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay, saaxiib macaan.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Cabdirasaaq Cali.
Cabdirasaaq, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Labadaas su'aal sidatan ayay u dhacaysaa. Su'aasha ugu horeysa, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadato. Anaa ku haynaya.
1996, 1962-dii.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid adiga aadan haysanaynin.
Magacayga?
Ya?
Shay aani haysto.
Shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid adiga aadan haysanaynin.
Sirta waay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Okay, magacayga saddex waxaan lahaa Hibe Cabdulaahi Faarax.
Walaalo Hibe, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Wallaahi ma garanayo buutaas.
Su'aal labaadaan ku weydiinaya. Su'aasha labaad waxay tahay, shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Ma kasaaya iyadana.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Waa ku dhawaahay, magacayga waa Khaalid Suudi Yaxye.
Walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Sirta waay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aasha labaad haddaan guda galo, waxaad sheegtaa Soomaaliya xilliga ay xornimada ay qaadatay.
1996-dii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Adigaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Sumayo.
Sumayo, walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadatay.
Soomaali ma ku dhalan, intaa ku dhashtay aniga.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad, waxaad sheegtaa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Ma aqaano wallaahi bilaa, way adag tahay, bisinkindaa waaye.
Soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Cabdi Maxamed.
Maxamedow, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Waxaan filayaa inay tahay 1960-kii.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aasha labaad haddaan guda galno, waxaad sheegtaa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Wallaahi shaygaasi waa shay haddaa anigaa kula wadaaga aan haysanayno i dhaafaya.
Haddaad isiisidna aadan haysanaynin.
Laakiin haddaa haysta sideeda anaa haysta.
Adaa haysta, adaa iska leh.
Wallaahi shay magacaan u malaynaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Magacayga Simbaa la dhahaa.
Simba, walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Shay adi ana haysto.
Haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Waa ware kastuumada garankayga lemo.
Waaw, kastuumadaada garankaada halkaasaa taagan tahay.
Halkaas haddaan haystan dariskii hataa la qaybsanay mo.
Aye, waaya. Kaale, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad sidaatan ayaa u dhexaysaa: goormay Soomaaliya xornimada ay qaadatay?
Iyo sijuu iyo.
Ya?
Iyo sijuu iyo.
Caadi inoo sheeg.
Taas aniga ma garanayo.
Waan ku dhagahay, magacayga waa Mustafa Maxamed Maxamuud.
Mustaf, walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa, waxaad sheegtaa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisid aadan haysanaynin.
Waa magacayga kaas.
Waa magacaaga.
Hahay.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad, goormay Soomaaliya xornimada ay qaadatay?
1960-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga Xasan Allah.
Walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa, sheeg Soomaaliya xilliga ay xornimada qaadatay.
Waxay qaadatay 1960.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aasha labaad haddaa u gudagalo, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisa aadan haysanaynin.
Xaaskaaga wey.
Ya?
Xaaskaaga.
Waa xaaskaaga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Ugu horreyn, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacaygu waa Raage Cabdullaahi.
Raagow, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax iga siisid aadan haysanaynin.
Waa magacayga, my name.
Waa magacaaga. Halkaasaad taagan tahay. Okay, su'aasha labaad haddaa u gudagalo, waxaad sheegtaa xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadato.
Wallaahi niyo waxay dhihi jireen 1962-dii.
1962-dii.
Ah, laakiin surely movie.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Ana Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad wax aad i siisid aadan haysanaynin. Waa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Wallahi waa iga dhunsantahay, ma garanaya.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadato.
Waa 1960.
1960. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadata. Abti, ugu horreyn kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Cabdikariin.
Cabdikariin, abti, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood aan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadato.
1960-kii, 26-dii Juun 1960-kii.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa, abti. Su-aasha labaad waxay tahay, sheeg wax adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid adiga aan haysanaynin.
Cadayga.
Caday miya? Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Magaceeda Cadar aa layidhahaa.
Cadar walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, waxaad sheegtaa xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadato.
1960-kii.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaa u gudagalo, waxaad sheegtaa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin. Ya?
Ma aqaano.
Wax yar codkaas kor u qaad.
Ma aqaano.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaad.
Faadumo.
Faadimo walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Sirta waay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaa u gudagalo, waxaad sheegtaa Soomaaliya xilliga ay xornimada qaadatay.
1960-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Cabdiraxmaan si naxariis leh.
Cabdiraxmaan walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, waxaad sheegtaa shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad isiisid aadan haysanaynin.
Shay haddii aan kula wadaago.
Shay adiga aad haysatid mise aad leedahay, haddii aad ila wadaagtid mise aad ii sheegtid aadan haysanaynin.
Nasiibka mooye.
Nasiibka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Su-aasha labaad haddaa u gudagalo waxay tahay, sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadatay.
1960-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka oo inkaga imaanaya Kalsan TV xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Barnaamijka Codka Shacabka ayaa waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalo, su'aalahaas oo kale ah: sheeg xilliga ay Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Soomaaliya xilliga ay xornimada qaadatay waa 1960-kii. Su-aasha labaad ayay ahayd, sheeg shay adiga aad haysatid, haddii aad ila wadaagtid mise aad ii sheegtid aadan haysanaynin. Waa sirta. Markaa dhammaan bulshada daawadayaasha waxaannu leenahay toddobaadkan toddobaadka xiga sidaa iyo nabadgelyo.